Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay colaadaha ka soo aloosmay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Qoraal ay dowladdu soo saartay waxay sheegtay inay ugu baaqayso in dhinacyada ku dagaalamaya deegaanka Tukaraq ay si deg deg ah oo shuruud la'aana u joojiyaan dagaalka. Qorshaha dowladda federaalka ayaa ah in si deg deg ah ay u joojiso dagaalada iyo colaadaha, waxayna baaq u diraysaa Somaliland iyo Puntland, mas-uuliyiinta deegaanka, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada inay mas-uuliyad gaar ah iska saaraan joojinta dagaalada iyo colaadaha oo ay dowladda kala shaqeeyaan nabadeynta iyo isku soo dhoweynta dadka walaalaha ah, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in dalka intiisa badani uu nabad yahay, islamarkaasna uu ka soo kabanayo amni daradii ragaadisay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana deegaanadan ay hadda mashaqadu ka dhacday waxay muddooyinkii dambe ahaayeen, ayaa la yidhi, deegaano nabdoon oo ay xasilooni ka jirto. Qoraalka ay dowladda federaalka Soomaaliya soo saartay waxaa nasiib darro ay ku tilmaantay in xilligan dagaalo aan loo baahnayn ay ka dhacaan deegaamadaasi, taas oo caqabad ku noqonaysa, ayaa la yidhi, nabadda iyo horumarka deegaamadaas ka jira. Maxamed Xasan Daacad, Som News, Hargeysa.